Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha xajka iyo cumrada ee dowladda Sacuudiga ayaa wargeyska Financial Times u sheegay in mas'uuliyiinta dalkaas ay ka baaraandegayaan sidii sanadkan loo joojin lahaa howlihii xajka markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 1932-dii, xilligaasoo la aasaasay boqortooyada. Sacuudigu wuxuu xaqiijiyey ilaa 100,000 oo kiisaska fayraska corona ah. Waxaan daraasad ku sameynay xaaladda, waxaana laga baaraandegayaa sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin kala duwan. Go'aan rasmi ah ayaa toddobaadkan gudihiisa laga soo saari doonaa arrintan, ayuu yidhi sarkaalkan. Dhowaan ayay ahayd markii boqortooyada Sacuudiga ay ka codsatay dhammaan muslimiinta ku nool daafaha dunida inay dulqaad muujiyaan, islamarkaana ay dib u dhigaan qorshahooda xajka iyo cumrada ee sanadkan. Xukuumadda Sacuudi Carabiya ayaa hore u joojisay in lagu dhawaafo Xajarul Aswadka iyadoo laga cabsi qabo faafidda caabuqa COVID-19. Xajka ayaa ka mid ah shanta tiir ee Islaamka, islamarkaana laga rabo qof walba oo muslim ah oo dhaqaale ahaan awoodo inuu hal mar soo xajiyo.